Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Mudane Cabdixakiim Ashkari, iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda, ayaa kulan soo dhoweyn, isbarashiyo kormeer maanta loogu sameeyey xarunta dhexe hay'adda SODMA. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenkiisa Doctor Axmed Cabdi Aadan, la taliyayaal iyo madax kale oo hay-adda ka tirsan, ayaa si weyn u soo dhoweeyey wasiirka, xilli uu kulanka qeyb ka ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Isaaq Gani. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Mudane Cali Xoosh, ayaa lala wadaagay xogta guud ee hay'adda SODMA, sida sharciyadda ay ku dhisan tahay, waaxaha kala duwan, waxqabadyada u hirgalay, gaabisyada jira, caqabadaha hay-addu ay wajahday iyo si guud dadaalada bini'aadanimo ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka udubdhaxaadku u tahay. Wasiirka ayaa si weyn u bogaadiyey howsha adag oo ay hay-addu u hayso shacabka Soomaaliyeed, isagoo hoggaanka iyo howlwadeennada SODMA ku bogaadiyey dadaalada qaran oo ay ugu jiraan sidii dalkeennu uu uga gudbi lahaa gacan hoorsiga, uguna tallaabi lahaa isku filnaansho, iyo weliba siday ugu helan yihiin ka jawaabista howlaha bini'aadanimo. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa wasiirka uga warbixiyey shaqada hay-addu iyo weliba waxyaabaha qabsoomay.
Mudane wasiir, dabcan wax badan ka dhihi maayo xaaladda, maxaa yeelay waxna indhahagaad ku aragtay, waxna waa lagu barastagareeyey, video koobanna waad fiirsatay. Laakiin waxaan rabaa runtii inaan hortaada ka ammaano shaqaalaha SODMA oo runtii habeen iyo maalin u taagan shaqada aad aragtay. Waxaan kuu sheegayaa maanta oo hadda la joogo SODMA inay waddanka from Laascaanood to Gedo inay ka shaqaynayso oo la kala jiro, oo qaar wax qaybinayo, qaar xaaladda meesha lagu jiro soo ogaanayo, qaar u diyaarsan in dee dalku fatahaad iyo waxaan filanaynaa ku soo socdo, qaar tababara ka bixinayo oo doomankii aan geynay ilaa iyo 51 doomood ayaa waxay kala jiraan labada webi, mataqaanaa Shabeelle iyo Jubba, qaar tababar u jiro oo dadkii deegaankaasay u tababar lahaan u jiro. Waxaan rabaa oo kalentooda inaan u mahad celiyo wasaaradaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedyada oo runtii SODMA inta ay jirtay haddaysan ay garabsa lahaynin shaqada ay qabatay aysan qaban lahayn, oo hadda uu nagala joogo wasiir ku-xigeenka Koonfur Galbeed oo matalaya wasaaradaha kalentoodna. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay kuna soo dhaweynaynaa shaqada iyo mataqaanaa hoggaankaagana waa naqiinay, oday akhyaar ah oo dabcan meelo badan oo dalka kamidana ka soo shaqeeyey, dabcan haddaba wixii ugu dambeeyeyna qaranka Soomaaliyeed ka shaqeynayo, xildhibaannimo ku shaqeynaya muddo dheer, haddana wasaaradda arrimaha gudaha yimiday. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaa adiga naqatay cidda wasaaradda arrimaha gudaha ay madaxda qaranka, madaxweynaha, prime minister u wakiisheen. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay, mudane wasiir, soo dhawow.
Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa u mahadnaqay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, isagoo sidoo kale sheegay in hay-addu ay garab taagan yihiin.
La macaabilo waa kuwa ugu indhaxun, ama abaar ha noqoto ama qarax ha noqoto ama nooc kastaba ha noqotee. Idinkana hadda hay'ad ahaan waa asaasano, bal stresskiyo idinku ridine, indhaha xumada tirada badan iska adkaysta. Waxaan rajaynaynaa inaad kahortagna gaari doontaan saadaashii iyo xaaladii iyo waxqabadkii maalinba sibaa loo sii tallaabsan doonaa. Annagu muxuu ahaa ka wasaarad ahaan waa idinku gacan siinaynaa waxa baahidiinu tahay. Annagu diyaar baan idin nahay gacan inaan idin siino. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Cabduqaadir Cismaan Dhow, warbaahinta Dalsan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.